Waxyaabaha ugu badan ee ku shaqeyso waa manaahij iyo waa nidaam iyo cashuuro. Cashuuraha iyo nidaamkaasina waxay u baahan yihin dee in la kordhiyo.
Accounting and reportingkii, sida loo, ma garanaysaa, xisaab xidhadeeda loo diyaarinayo.
Maanta halka waxaynu isugu nimaynu joognaa inaynu ansixin iyo dib u eegis ku sameyno manhajkii PFM-ka ee maamulka maaliyadda iyo cashuuraha. Runtiina dee Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaaluhu waxyaabaha ugu badan ee ku shaqeyso waa manaahij iyo waa nidaam iyo cashuuro. Cashuuraha iyo nidaamkaasina waxay u baahan yihin dee in la koriyo oo qofku uu aqoon u yeesho oo uu barto shaqadii, si taasi inoogu hirgasho. Markaa sanadka waxaynu ku dadaalay inaynu manhaj aynu yeelano, manhajkii cashuuraha iyo kii maamulka maaliyadda. Manhajkaasi waxay naga saaciidayaa in aqoontii shaqaaluhu kor u kacdo oo levelo kala duwan ay yeelato, oo qofku kolba level ka gudbo mid kale u gudbo. Waayo waxa weeyaan wasaaraddeennani waa wasaarad shaqadeedu ku xidhantahay technical iyo aqoon iyo xeer iyo khibrad. Ka qofku haddaanu intaa ku habaysnayn oonay aqoontiisu korsanayn oo aanu xeerarkii aqoon badan u lahayn, waxaa adkaanaysa inaynu adeeggii aynu bulshada siinaynay aynu fulino. Marka kolley manhajkaasi waa halkaynu ka dhaqaaqayno, waana meesha ugu muhiimsan oo runtii waa bilowgii. Waxa weeye manhajkaasi wuxuu keenayaa markaa qof waliba inuu manhajkaas maro ilaa halka u dambeysa, qof waliba qeybta koowaad qeybaha oo ay noqoto tababaradeenii awel aynu kolba qeyb yanu la qabanayay, iminka qaar qorsho lahoo balaanida ka. Aad baan ugu mahadnaqayaa khabiirka iyo mashruuca Africa Development Bank hoggaankiisa iyo macadka ICPAS laftiisa oo ah macad runtii dowladda dee xeerkeedana ku aasaasan, runtiina waxyaabo fara badan la qabta, haddana hawshan inoo fududeeyey. Markaa way mahadsan yihiin dhammaan qoladii maalgelinta samaysay iyo macadkii hoosgareeyey iyo khabiirkeenii inoo soo diyaariyeyba. Waxaan idinka codsanayaa un maanta bar inaad manhajka, waa wixii aynu mustaqbalka ku shaqaynayne, in aada loogu fiirsado oo loo eego oo loo shilin iyo qodax tiro. Runtiina waxaan rajeynaya in manhajka qurux badan halkaa inooga soo baxo, dabeedna kaasi noqdo ka hadhow shaqaalaheenna iyo maamulkeennuba aynu ku shaqaynayno ee aynu waxbarashadeenu ku salaysnaanayso. Kaa runtii waa mahadsantii sidaa usoo ilaalisay waqtiga u timaadeen runtii.
Nidaamka maaliyadda ee PFM-ka iyo cashuuraha runtii waa mid aada iyo aada dee muhiim uga ah shaqada aynu hayno, dee gaar ahaan wasaaradda maaliyadda qaybaheeda kala duwan. PFM-ku marka gaar ahaan loo xusayo wuxuu sheegayaa nidaamkii maaraynta maaliyadda, hadday noqoto cycle-kii diyaarintii miisaaniyadda, heerarkii ay maraysay, ansixinteedii, executionkeedii, qaabka loo fulinayo, accounting and reportingkii, sida loo, ma garanaysaa, xisaab xidhadeeda loo diyaarinayo, ilaa maxaanku dhahdaa dabagelkeedii iyo nidaamkii, maxaanku dhahdaa, oversight-ka ee auditku sameynayey. Cycle-kaasoo dhan buu inaka, ma garanaysaa, inoo iftiimin doonaa.
Machadkani ama dugsigan xirfadyahanada xisaabaadka ICPAS oo ku aasaasan xeerka maamulka maaliyaddu waa dugsi muhiimad gooni ah u leh guud ahaan maamulka maaliyadda iyo wasaaradda maaliyadda. Muhiimaddaasoo ah in aqoonta iyo xirfadda xisaabaadka, hantidhowrka, cashuuraha iyo guud ahaan maamulka maaliyaddu ay noqdaan kuwo leh jaangoyn la aqoonsan yahay ama la jaan qaadaya heerarka habsimo ee caalamiga ah ee international standardska, islamarkaana ay xisaabiyaasheennu iyo hantidhoogayaasheennu iyo cashuur qaadayaasheennuba ay noqdaan kuwo aqoonta dunidu ay maanta leedahay ku qalabaysan, aqoontaasoo muhiim u ah shaqadooda iyo xirfadooda kala duwan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.